Caliyow, maxaa ka jira dagaalka laga soo warinayo Baardheere?
Kowsaray, saacado ka hor dagaal xoogan ayaa ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisimo magaalada duleedkeeda ee degmada Baardheere ay ku leeyihiin ciidamada Etoobiya.
Weerarka ma waxaa lagu qaaday saldhigyo ciidamada Itoobiya ku lahaayeen Baardheere?
Saldhigyaha ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin degmada Baardheere duleedkeeda meela ay ku leeyihiin ayay soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Halkaasina khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray labada dhinac, halka kooxda Al-Shabaab afar askari oo Al-Shabaab ah ay dhaawac uu ka soo gaaray, kuwo kale oo markaasi dhimasho iyo dhaawacba markaasi la keenay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halka ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo halkaasi degmada Baardheere duleedkeeda ku leh fariisimo ciidamo ay ku leeyihiin Etoobiya ay iyagu markaasi ka dhaawacmeen laba askari iyo sidoo kale laba dhimasho ah, sida dadka deegaanka halkaasi aynu kasoo xigirayno ay inoo sheegeen.
Caliyow, weerarka ma wuxuu ku bilaabmay qaraxyo mase wuxuu ahaa weerar toos ah?
Weerar toos ah ayuu ahaa oo weerar gaadma ah ayuu ahaa oo markaasi lala beegsaday ciidamada Etoobiya ee halkaasi fariisimaha ku leh duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Al-Shabaab askar laga qabtay, maxaa ka jira warkaas?
Afar askari oo dhimasho ah iyo sidoo kale laba dhaawac ah ayaa lasoo werinayaa in markaasi la geeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Suu ku bilaabma dagaalka?
Dagaalka waxa uu ku bilowday ciidamada kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi weerar waxay kusoo qaadeen xere markaasay ku leeyihiin fariisimo degmada Baardheere ee gobolka Gedo duleedkeeda xere ku taalo.
Xaalka meesha ay wax ka dhaceen hadda waa sidee?
Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana markaasi ammaanka sugaya ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi gacanta ku haya, ayadoona markaasi lasoo qabtay dad shacab ah oo markaasi la tuhmayo inay ku lug leeyihiin dagaalka.
Caliyow, dhanka kale maanta waxaa jiray in guddoomiye cusub loo magacaabo Baardheere. Bal waxaad nooga warbixisaa magacaabista guddoomiyaha, cidda magacaawday iyo guddoomiyihii hore halkuu ku dambeeyey.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baardheere waa uu joogaa, degmada Baardheere ayuu ku sugan yahay. Guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ayaa la magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa loo magacaabay Ismaaciil Cabdi Qorax oo noqonaya guddoomiyaha cusub oo ay dowladda federaalka soo magacaawday. Sidoo kale Faarax Cabdinuur Cali ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beled Xaawo. Sidoo kale xubnaha kale ee maanta lasoo magacaabay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Aadan oo ah madaxa arrimaha bulshada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa lasoo magacaabay Raage Axmed Maxamed oo ah madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Caliyow, guddoomiyihii hore ee Baardheere ma degmadii ayuu joogaa mase wuu ka maqan yahay?
Degmada ayuu ku sugan yahay, dhinac ayuu ugu sugan yahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka hadda lasoo magacaabay maanta uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka oo maanta uu soo magacaabayna magaalada ay ku sugan yihiin oo haatanba shaqadooda ay ku guda jiraan.
Caliyow, Baardheere ma jiraan in laba garab ay kala tahay, qaybna ay raacsan tahay dowladda federaalka, qaybna ay raacsan tahay maamulka Jubbaland?
Kowsarey, waayadanba ama maalmahanba waxaa isku hayay gacan ku haynta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka, ayadoo dowladda federaalka markaasi ay ku aaminayso in ay gacanta ku qabato ama gacan ku haynta ay la wareegto degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halka ciidamadii Jubbaland ayaguna garabka markaasi ku sugan isla degmada Baardheere ay iyaguna markaas halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan.
Caliyow, bal maxay uga dhigan tahay in Baardheere oo laba garab u kala qaybsan uu maanta weerarkan dhaco?
Kowsarey, aad baa umahadsan tahay. Dagaalka ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii Ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo laba garab ah u kala safan yihiin markaasi uu dagaal ka qarxo, taasna waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ku badan dad danyar ah oo markaasi aanan haysanin meel ay kaga gabadaan rasaasta markaasi la iswadaarsanayo iyo labada garab ee isku haya waa Jubbaland iyo federaale.
Cali ow, milis oran karaa hardanka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayay ka faa'iideysanayaan Al-Shabaab?
Aad iyo aad waa la is oran karaa, way dhici kartaa in ay ka faa'iidaysanayaan. Marka wayna muuqataa oo saansaanteeda waa ay muuqataa, taasi waa laga dareemayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Cali oo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Cali Maxamed Diiriye oo inooga soo warrama deegaanada maamulka Jubbaland.
Aada u mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.